Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa hay-adda islaamiga ee Alxayaad kala wareegay deeq dawooyin tiro badan oo hay-addaasi Alxayaad ugu tala gashay la dacaalidda cudurka shubanbiyoodka. Deeqdani dawooyinka ee hay-adda Alxayaad ugu deeqday dadka ku dhacay shubanbiyoodku ayaa mid wax badan ka tari doona la tacaalidda cudurkani. Ugu horreynba waxaa sharaxaad ka bixiyey deeqdani dawada ah maamulaha hay-adda Alxayaad Islamic Foundation Shucayb Yuusuf Ibraahim iyo Doctor Idriis Xasan Daahir oo ah madaxa caafimaadka ee hay-addaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda Alxayaat Islamic Foundation, waxa aanu maanta keennay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, dawooyinkana arkaysaan oo aan ugu talagalnay dadkii markaa shuban biyoodka uu helay, oo waxa weeyaan aad iyo aad markaa waqtiyadii ugu dambeysay isa soo taraayey. Dawooyinkan aan ugu talagalnay dadkaas waxaa tabaruc kusoo bixiyey Lajna Alqaara Alifriqiya, jamciyadda markaa Ixyaa Atturaath Alislaami ee waddanka Kuwait ka jirta. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baryaynaa dadka xanuunku hayo inuu markaa caafiyo, caafimaadna markaa waxa weeyaan deg dega ama saraacana uu siiyo. Dadka markaa muxsiniinta dhammaantoodna waxaan ugu baaqaynaa inay markaa ka qayb qaataan mawduuca noocan ah ama waxa weeyaan xanuunkan waddanka markaa ku fidaya sidii loo joojin lahaa.
Dhawaado tirada dawadee maanta ay halkan keentay hay-adda Alxayaat Islamic Foundation waxay tahay lix item bay ka kooban tahay oo dhammaan lagula tacaalayo shubanka noocyadiisa kala duwan. Tiradoodu waxay tahay 3500 oo xabo. Normal saline-ta iyadoo waxaanu keennay 3500 oo kale oo iyadana marka calaa xabad loo sheegayo. Waxaa kaloo ku jirta normal saline nooc waaweyn oo loogu talagalay dadka aadka u xanuunsanaya, taasoo ah 524 midh oo ah halkii xabad lagaga xidhi lahaa qofka u dhigmaysa xabaddii u dhigmaysa lix midh normal saline-taas oo iyaduna 524 ah. Waxaa ku jirta dawooyinkii afka laga qaadanayay ee qofku markuu soo yar fiicnaado uu qaadanayay ee oral antibioticska ahaa oo ku jirta doxycycline-ta iyo chloramphenicolka. Waxaa kaloo intaa ku jira ORS-t oo iyadana aanu soo qaadnay 20,000 oo xabo. Waxaa kaloo iyagana ku jirta IV cannulayaashii oo 3000 oo xabo ah, balastaradii oo dhammaan qofkii intuu u baahan yahay ah.
Dhankiisana wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa sheegay in deeqdani dawada ee hay-adda Alxayaad ugu tala gashay la tacaalidda cudurka shubanbiyoodku aanay hayn markii ugu horreysay hay-addaasi ay wasaaradda caafimaadka ku wareejiso deeq noocani oo kalea.
Sidaa ay sheegeen madaxda iyo dhakhaatiirta hay-adda Alxayaat Foundation, waxaanu ka guddoonnay oo ayna soo gaadhsiiyeen gaadhi dawo ah oo dawadaa iminka dhakhtarku ka hadlayay ah, taa iminka dhabarkayga taalla ah, oo dhammaanbaa dawo loogu baahan yahay xakamaynta iyo tirtirista xanuunkan. Hay-adda Xayaat Al Foundation ma aha markii koowaad ee ay gurmadkan xanuunka xakamayntiisa iyo tirtiristiisaba nagala soo qayb gasho. Xanuunkana muddu dalka ka soo socday, Burco waa meeshii u dambeysay. Intaaba waynala soo shaqaynaysay hay-adda Alxayaat Foundation, waanan uga mahad celinaynaa, khayr Allah ka siiyo. Daawadaas ujeeddo kale loo isticmaali maayo haddii Alla ka dhigo, xakamaynta iyo la dagaalanka xanuunkaasa loo isticmaali doonaa.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.